Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiis uu ku jiro laga sii deynayo gudaha xabsiga magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxda ka dagaalanta bariga gobolka Sool SSC Khaatumo oo khadka telefoonka ku wada xidhiidha, iyo sidoo kale go'aamo ay ka gaadheen dhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale sida usii kala daadsan lahaayeen maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Saraakiil sarsaro ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland uu ka tirsan yahay Jenaraal Aarsade iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan oo ay isdhaafsan doonaan labada dhinac. Maxay maamulka Puntland arrintaasi ka qabaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligan ku tallaabsanaysa qorshihii ugu dambeeyey ay doonayso inay aqoonsi kaga hesho dalka Maraykanka, iyo dowladda Maraykanka oo xilligan dalalka Afrika guud ahaanba xadhkaha u jarayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalkaad noo share garee, noo like garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana kusoo dhowow qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe jabhadda bariga gobolka Sool ka dagaalanta ee lagu magacaabo SSC Khaatumo ayaa xilligani doonaysa inay soo daasato maxaabiisteeda kaga xidhan xabsiyada Mandheera, Hargeysa iyo Burco ee ka tirsanaa askartii ciidamada maamul goboleedka Puntland ee gurmudka ugu yimid jabhadaasi xilligay aasaasmaysay, iyo sidoo kale kuwii jabhadda gacanta lagaga dhigayba. Jabhaddan ayaa gacanta lagaga dhigay dagaalkii gobolka Sanaag, khaasatan gudaha magaalada Ceerigaabo, maxaabiis gaadhaysa 110 askari. Horena waxaa looga hayay maxaabiis gaadhaysa 147 askari. Tan ayaa isku dhadhaweysay tirada maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan. Somaliland ayaa markii laga soo saaray taliskii Gooja Cadde, Maraag iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood ayaa laga qabtay ku dhowaad 300 oo maxaabiis iyo sidoo kale dhowr iyo toban gaadiid ah, kuwaasi oo ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamayay ee isbarkana. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intaa waxay ku sugnaayeen furimaha hore ee deegaanka Oog, Salinta iyo sidoo kale deegaano kale, halkaasi oo ciidankii fadhiisinka u ahaa Gooja Cadde, Maraaga, Tukaraq, Boocame iyo sidoo kale Gambara loo soo raray talisyadoodii kala duwanaa. Tan iyo intaas maamulka xilligan ka taliya magaalada Laascaanood gudaheeda wuxuu ku dadaalayay siduu u heli lahaa maxaabiistiisa, balse maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhayay tirada maxaabiista ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland, taasi oo keentay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeystaan qorshayaasha xilligan ay doonayso ma ay doonayaan jabhadda ka dagaalanta bariga gobolka Sool. Si kastay haataba, jabhaddu xilligan waxay diyaar la tahay isdhaafsiga maxaabiista, kala bedelashada iyo wadahadalka. Hogaamiyaha jabhaddaasi Cabdiqaadir Firdhiyo hadle ayaa sheegay inuu diyaar u yahay isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale furidda wadada isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka, islamarkaasna ay damaanad qaadi doonaan gaadiidka dhanka Somaliland ka yimaadee ganacsiga xambaarsan inaan cidi taaban doonin, Somalilandna ay sidaasi lee ka rajaynayaan. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu xoogga saari doono nabadeynta bariga gobolka Sool, soo celinta deegaanada maqan, isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale sii deyntooda, iyo dhanka kale arrimo fara badan oo quseeya dhanka soo celinta deegaanadaas iyo sidii looga takhalusi lahaa jabhaddani. Targetkayga koobaad waa nabadda iyo sidoo kale sidii loogu wada noolaan lahaa nabad, deganaansho iyo sidoo kale xasilooni, ayuu dhahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo xilligaasi ku dadaalayay in arrimo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha beesha caalamkaba sidii guud ahaanba Somaliland ugu sawiri lahaa Somaliland nabada la wada leeyahay, islamarkaasna degaan leh. Arrinta dagaalada bariga gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag ka socda iyo Togdheer ayaa waxay yihiin arrimo lagu suurad xumeynayo nabadda Somaliland ee 34 jirsatay, islamarkaasna ereyga Somaliland mar walba ay ku iibgeyso aqoonsiga inay tahay dal dimuqraadi ah, sidoo kale nabad buuxda ay ka jirto, taasi oo xilligani ay doonayaan inay guud ahaanba meesha ka saaraan xubno lidko ammaanka Somaliland. Fangaraynta iyo sidoo kale qarashaadka ugu badan waxaa bixinaya Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo doon diidaya inay xilligan Somaliland la dhaafto turuska, islamarkaasna ay noqoto xukuumad ku suntan dimuqraadiyadda, hanaanka hufnaanta iyo sidoo kale doorashooyinka u dhaca sida xalaasha ee qof iyo codka. Somaliland tan iyo xilligan waxay ku dadaalaysay islamarkaasna ay doonaysay inay noqoto geyi nabada, islamarkaasna hay-adaha beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka adduunku waxay ka aaminsan yihiin dal isku filaaday, kaasi oo doorashada ay ka qabsoodaan gudahooda aanay ka qabsoomin guud ahaanba qaaradda Afrika.
Indhaha beesha caalamka waxaa soo jiitay, islamarkaasna inta badan ay dadku hadal hayaan qaabka u dhacday doorashada Somaliland iyo sidoo kale sida hufnaanta ayay inta badan ay uga dhacdo gudaha Somaliland. Tanaasulidda iyo kadegidda xilka madaxweyne kasta uu si hufan u wareejiya marka muddaxileedkiisu dhammaado lagana helo doorashada, taasi ugu dambeysay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, oo tiro 250,000 oo coda kadib markii lagaga helay guud ahaan buu ogolaaday inuu ka tanaasulay, islamarkaasna uu ka tago kursiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale ula wareegay si hufnaana doorashada markii uu ku guuleystay. Dhanka kalena, doorashadii 2017-ka dhammaadkeedii ee uu xilka wareejinaya madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allah u naxariiste, aanu la wareegaya isla xisbigiisa xubintii ka tarsanayd ee madaxweynihii lasoo dhaafay Muuse Biixi Cabdi, ayaa Cabdiraxmaan Ciro lagaga guuleystay tirada codka. Wuxuu ogolaaday qaab hufnaana, isagoo weliba ku ladhay inuu ka dooranayo doorashada xitaa haddii musuq maasuq uu ku jiro ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada dalkiisa. Waxaanu sheegay inaanu doonin inuu fuulo kursi dhiig ku daatay ee uu doonayo kursi xalaala inuu fuulo. 7 sano kadib uu usoo samrayna wuxuu fuulay kursigii maalintaasi laga helay. Xilligan Somaliland waxaa haya indhaha beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka oo danaynaya siday ula saaxiibi lahaayeen. Sidoo kalena waxaa indhaha caalamka soo jiidatay mandaqada istaraatiijiga ee Badda Cas ay dhacdo, oo juquraafi ahaan cajab gelisay dalalka reer galbeedka. Wadamo ka tirsan dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub, ayaa saldhigya waxay ku leeyihiin dalka Jabuuti oo dhaca marinka caanka iyo Baabalmandeb, kaasi oo ay doonayaan inay ka maamulaan badda. Balse halkaasi waxaa la soo jaaray dalalka China iyo Ruush, kuwaasi oo siyaasad ahaan ay lidis ku yihiin dalalkani. Dalka Maraykanka ayaa sheegay saldhigiisa ku yaala dalka Jabuuti in laga dhageysto gudaha saldhigga uu ku leeyahay dalka China xogaha soo gelaya saldhigga dalka Maraykanka, islamarkaasna qasab ay tahay inay ka fogaato. Labadan dal waxaa u dhexeeya saldhigyadooda iyo sidoo kale halka ay degan yihiin qiyaas ahaantii 4 kilomitir baddhan, kaasi oo ah mid aada isugu dhow, islamarkaasna dalka Chinaha oo xagga tiknolojiyadda ku horeeya ay u suurto gelinaysa inay xidhiidhsadaan dhanka dhaatooyinka iyo sidoo kale xogaha la isku weydaarsanayo gudaha saldhigga. Dowladda Maraykanka ayaa xilligan u aragtay Somaliland meel ay u madax banaanaan karto, maadaama Maraykanku si uu China iyo Somaliland isugu dhufto uu saaxiib ka dhigay Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Dhanka kalena Soomaaliya iyo sidoo kale China ay saaxiib yihiin, islamarkaasna China uu ka duuriya Somaliland oo go'da, maadaama xilligan uu arkay inay kasii go'ayso jasiiradda Taiwan, taasi oo dowladda Maraykanku ay aqoonsan tahay. Chinaha ayaa dhowr jeer ku celceliyay inuu aaminsan yahay Soomaaliya oo hal mid ah, islamarkaasna markasta uu kula dhaqmayo wejiga Soomaali mid ah. Dowladda Maraykanku xilligan iyadoo dhankeeda waxay dhirindhirinaysaa in Somaliland ay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana iibgeynaysaa qadiyadda dimuqraadiyadda, hanaanka doorashooyinka ee Somaliland, mandaqada ay dhacdo, inta sane ay jirtay, ammaanka iyo sidoo kale kala dambeynta dowladnimo ay muujisay, iyo sidoo kale in Somaliland xilligan ay ka dowlad wanaagsan tahay guud ahaanba dalalka dariska sida Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya iyo dowladda Maraykanku xustay. Dowladda Maraykanka oo xilligani doonaysa guud ahaanba inay ka guurto qaaradda Madoowe Afrika ayaa saldhigyadeeda meelo kooban oo dacallada ka dhiganaysa sida koonfurta, waqooyiga, bariga iyo sidoo kale galbeedka, islamarkaasna ay doonaysa afartaa saldhig inay ka maamusho guud ahaanba qaaradda. Balse saldhigyadii faraha badnaa ee dhex daadsana qaaradda ayay dowladda Maraykanka urursanaysaa. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba xilligan doonaysa saldhigyada bariga Afrika inay ka dhigato dekedaha Lughayo, Saylac iyo sidoo kale Berbera, islamarkaasna halkaasi ay ka dhigato saddex saldhigga ugu waaweyn, aana dhigato hanaanka difaaca cirka ee dowladda Maraykanka, kaasi oo ilaalin doona Badda Cas iyo sidoo kale bariga Afrikaba. Daawadayaal, halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay naga eegiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.